Ummadda gaarsiiya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa si wanaagsan u gaarsiiya, u tababaran aqoontooda u tababaran. Machadka waxaa lagu dhigta, waan tilmaamay, inta la dhigtaa waa 3 sano wey. 3 sano ayaa la qaataa manhaj mutakaamila oo dhammaystiran, weliba duruus mukasafa oo aad iyo aad u tiro badan ayaa la qaataa. Waxaa dhiga macallimiin aad u tayo badan oo qiimo badan oo wada garanaysaan oo sharax u baahnayn. Machadka gelin hore badanka ma furno, laakiin wuxuu furan yahay gelin dambe iyo habeen. Gelinka dambe waxaa dhigta dumarkaa dhigta, haweenkaa dhigta, habeenkiina waxaa dhigta ragga ayaa dhigta. Cadadka machadka dhigtaa wuxuu kor u dhaafay 300 oo arday. Wuxuu machadku leeyahay qaabiliyo fiican ayuu leeyahay ilaa iyo iminka. Aad iyo aadna waxaan ugu niyadsannahay inaan dowrkii xagga muxuu ahaa barashada tacliimiga, tacliimta islaamiga, inaan waxoogaa aan soo yar kicinay. Waayo sababaha keentayba inaan ta'siisino waxay ahayd markii kafadu ay u janjeersatay dhinaca maadiga. Oo waxaad ogtihiin magaaladeena waxaa ka furan lix iskuul oo secondary furnaa. Iminka malaha saddex waa ku biiray, malaha 10 bayba gaadhayaan inta secondary ka furan. Ma jiro iskuul secondary ah oo xataa carabi lagu barto magaalada hadda ka hor kama furnayn. Iminkaan rajaynaynaa inay Jaamacatu Camuud ay kusoo kordhiso. Machad sharci ah oo saasoo daraasaadka islaamiga lagu bartaa maba jirin. Sidaa darteed waxaan u aragnay inay waajib tahay inaan marka kor soo qaadno. Marka kafadii waxa weeyaan xagga tacliinta barashada diiniguna kor bay u kacday, tii xagga maadiguna raajax ayay noqotay. Marka waxaan filaynaa inaan waxoogaa imika man aan soo yar dhaqaajinay, in yar ay soo yar dhaqaaqnay. Waxaan aada u rajaynaynaa in kafadaasi ay sanadada soo socoto insha Allahu tacaala ay sinaato, weliba dhinac iyagu insha Allahu tacaala aw raajax noqo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka gacan naga siiyey oo nagala qayb galay machadkaas. Muxuu ahaa, qof keliya wax ma qabto. Waxaa la yidhahdaa qof baa wax taray, laakiin waa laga yaaba qofku inuu fikir au keeno, juhdi, dadaal oo la yimaado. Laakiin waxa wax ku noqonay waxa weeyaan wax la taray waxa weeyaan in culimadu ayna garab gashay oo hogaaminayo sheekheena sheekhulbeledka Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, baayac mushtarku inay na gacan qabteen, aqoon-yahanku inay fikirkooda nagu kordhiyeen, mucallimiintuna inay waqtigoodii si tatawuca ay u bixiyeen. Taabaa waxay keentay markaa muraha maanta aad arkaysaan inuu soo baxo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaalkeega inaan kordhino, waayo waxaan arkaynaa waajib na saaran ayaan u arkaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeyaan hanagu asturo. Waxaanan marnaba iloobaynin dadka kale iyaguna qurbajooga ah oo iyaguna tala iyo waxa weeyaan maal baa naga geysanaya, iyaguna wax ka taray. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Markaan usoo daadego ardaydan takharujtay, waxa weeyaan waa 28 arday weeye. Waxaan jecelahay inay 28-ka arday istaagaan, ay sala joogsadaan. Macallimiinta qur-aanka ee madrasadaha ugu waaweyn ee magaalada haya ayay u badan yihiin. Waxayna ahaayeen raggii marka horeba madrasada ee masaajidda wax ka baran jiray. Waxaa ku jira raggii iskuullada dhalinyartii ka soo baxday, qaar jaamacadaha muxuu ahaa ee waxa weeyaan wax ka dhigtay ama ee iminkaba ku jira ayay ka mid yihiin. Marka waxa weeye waa macallimiintii madrasadaha qur-aanka hayay bay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin raggii qur-aanka xifdiyey ayay u badan yihiin oo xufaad ayay dhalinyartaasi ay u badan yihiin. Saddexaya waxa weeyaan magacayga iyo magaca hay-adda macallimiinta iyo magaca lajnada machadka waxaan ka markhaati kacaynaa ardaydaasi in aan siino markaa shahaadada diploma caam aan siino, macnaha waa bacda thanawiya inaan siino inay u qalmaan. Waxaan leeyahay markaa oon iyaga leeyahay kelmadda u dambaysa, waxaan ugu dardaarmayaa ikhlaas Ilaahay dartii inay camalka ay u qabtaan, dacwada iyo diintoodana ay u gutaan. Camalka haddii ikhlaas laga waayo midho badan ma yeesho. Waxaa kaloo u dardaarmayaa inay laazimaan oo ayna marnaba aynan muxuu ahaa aynan faraha ka qaadin barashada cilmiga sharciga. Waayo macnuhu maa marka laleeyahay qofkaas u qalin jebiyey qalinkii in la rigaaxay ma aha, laakiin iminka ayaa waxoogaa ayna baraqsi, waxoogaa baad ina baraqsateen, in yar baani kala baxday, iminka ayaad albaabkii joogtaan. Waxay tahay markaa inaad guriga cilmiga aad hore u gashaan oo hore u tallaabsataan, juhdi badan iyo dadaal badan aad bixisaan. Waxaan ii dardaarmayaa inaad simaadkii culimada iyo sifaadkoodii aad laasimtaan.
Waayo waxay culimmadu akhlaaqiyaad iyo dhaqan gaar ayay iska leeyihiin. In laynaga helo dhaqankii culimada iyo aadaabtooda, in laynaga helo, inaad culimada laasimtaan oo aqoontiinni aad muxuu ahaa aad kororsataan. Waayo waxaa horey loo yidhi: "Man dakhala alcilma waxdahu kharaja waxdahu." Haddaad keligaa isku dayda inaad wax kororsato oo kutubta adigu aad iska daalacdo ood cajaladaha dhegaysato oo deetana iska tashayuqdo, tashayuq cala ashrida ama tashayuq cala suxuf, waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan ay keento. Waxaan u dardaarmayaa inay manhajka saxiixa ah ay laazimaan iyo wasadiyada. Ilahay wuxuu yihi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida." Waxaan xasuusinayaa in dhammaantoodba ay yihiin, yacni ay u yihiin macadka, ay u yihiin muxuu ahaa wakiil ay u yihiin meel kasta ay joogaan, macallimiintan ay ku xidhnaadaan. Waxaan anagu insha Allah ballan qaadaynaa wixii tabartayada inaanan aqoontoodii iyo waxbarashadoodii aan wadnay aanan joojinin, ee kolba sidii aan u wadi karno insha Allahu tacaala aan u wadno, waayo kuwii horeba weli waxbaan usii wadnaa. Marka iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan wax usii kordhino. Akhiiran, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xafladan aadka u qiimaha badan, dadka nagala soo qayb galay, culimada iyo dhakhaatiirta iyo macallimiinta iyo aqoon-yahanka iyo martisharafka kale ee rag iyo dumarba leh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Igana raalli ahaada. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macadka iyo guud ahaan qaabka u socdo iyo xafladda maantaba, iyadoo aan jecelahay inaan hadallada aada u koobkoobno, aniguna khaasatan dhex yarayn doonan dhexdhexaadinta hadba labada qof isku xiga. Waxaan aad ay wada dareemaysaa shucuurka dibba qof walba dareemay markay kaceen 28-ka qof ay ka muuqato nicmo iyo wanaag iyo qurux aan ka muuqan arday kastoo qalinjibinaya intaba. Waxaan hadda jecelahay inaan kusoo dhaweeyo kelmad aniga oo waxaan ugu yeedhaba garana ixtiraam iga mudan yahay, qadarinaya idaylkana aynu wada qadarinayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan u weydiinayno Ilaahay subxana wa tacala cumriga u dheereeyo, inagana inagu sameeyo, ina waafajiyo kuwa ka faa'idaysta. Sheekhulbaladka, sheikhuna wa imaamuna wa khatiibuna wa qaa'iduna wa abuna Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar, falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
آله وصحبه أجمعين. نحمدك يا الله إذ هديتنا للإسلام وهدبت نفوسنا بتعاليمه القيمة التي تكفل لنا النجاح في الدارين، وبعد. الحمد لله رب العالمين. Maanta halkan sharaf waxaa noo ah inaan ka soo qayb galno qalinjabinta dufcaddii labaad ee macadka Zaylac oo hadda imika hor fadhiya. Weliba sidii maamulaha dugsigu uu sheegay, waxaan jeclaan lahaa sidii doorkii horeba ay u noqdeen dufcadda qalin jabinaysaa inamo iyo gabdhaba ay u noqdeen, in dufcadda labaatina ay noqoto, laakiin halka kama muuqano. Sheekhu waa uu sheegay kolley gabdhuhu cudurdaaro badan ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dufcadii idinla soo jaan qaadi lahayd in la guursaday oo laga yaabaa inuu dib ka baxeen khadkaa laga yaabaa. Waana sharaf weeye, way fiican tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iyadoo gabadhii ay ku jirto macadka ay ku jirto. Haddii lasoo doonto maaha in la yidhaahdo ha dhamaysata macadka in la yidhaahdo maahe, waa in loo sii daayo waktigeeda, loo sii daayo, gurigeeday ku anfacaysaa, halkaa ay joogtay maxay ay ku anfacaysaa. Wax yar haddii anigu aan dib ugu noqdo macadkan Zaylac, kolkii imika la soo qaaday, aan ahay odayada maanta inta halkan joogtana uguba daaweyn aan kamid ahay. Shalayto waxaanu ahay qolyihii ugu yaryaraa baanu ahay, maantana kuwii ugu waaweynaa baanu nahay. Idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa inaad sidaas oo kale insha Allahu tacala noqotaan. Kuntum sigaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta qolyaad u yaryartihiin, berrina qolyaad u waaweynaan doontaan. Raggii waktiga annagu aan shabaabka ahayn, dhalinyarta ahayn, odayaashii ahayd waa wada tegeen, Allah u naxariisto badankoodii. Annaguna halkoodii baan maanta da ahaan iyaaban ku joognaa. Ixtiraamyada iyo magacyada lanagu sheegayaana waa khidmadda diinta aan u khidmaynayno ee maanta aan ciradaa kusoo gaarnay. Annagoo timimadowa ku bilownay ama antinba aan lahayn. Runtii waxaan anagu xusuusnahay khadaabat aljaamic iyo mudarisnimada iyo jaamaca khudbadiisa iyo mudarisnimada waxaan qabtay 24 ama 25 iyaan ahaa maalintii aan qabtay cilmigana ku akhriyay, khadaabadana aada iyo ii dhiibay. Waxaan dib ugu noqonayaa fikradan macaahidda islaamiga asaaskooda ayaan dib ugu noqonayaa. Waxaa jiraysay waddankeedan isticmaal baa haysan jiray, Ingiriisa ayaa haysan jiray. Waxa uu kala dagaalamayey macaahid in la asaasa, waa uu kala dagaalamayey, ilaa bas wuxuu ogolaa nidaamkii taqliidiga ahaa Ee cilmiga culimmadeedu ay u baran jirtay, oo taasina ay ahayd waddankaa Soomaali Galbeed ha u badnaado wixii soo raacayay magaalada Zaylac ay ahayd. Oo kolka intayna waqooyiga aan sheego, waxaa loo doonan jiray Harar baa ahayd caasimadda, sidaa Jaamicat Al Azhar iyo Jaamicata Madiina maanta in loogu doonto ahayd. Cilmi ninka akhrisanaya Qur-aanka kolka uu dhammeeyo waa inuu u kaco waddanka Soomaali Galbeed ha u kaco. Sidaa daraaddeed baa wixii annaga naga da'weynaa ee aan soo gaadhnay, mashaaikhdii waaweyneed ee aan soo gaadhnay, dhammaan waxa ay ka soo baxeen Soomaali Galbeed bay ka soo baxeen. Way yaraayeen waddamadeenna wax ka soo baxayeen, way yaraayeen. Sababtu maxay ahayd? Waxa weeyi taasiiska xadaarada madaniga abaa koobnayd oo gaabnayd oo magaalooyinka ku kala degay. Iminka Boorama oo kale ku kaadeegto, 1919kii yaa la degay, 1920kiina asaaskeedii iyaa ahaa. Hargeysana waxay Boorama ka horreysay muddo 10 sannadood ayay ka horreysay. Magaalada Jigjiga la yidhaahno 30 sannadood bay ka horreysay Hargeysa ay ka horreysay. Wixii dhisnaa ee kale waa Zaylac iyo Harar iyo Berbera, wax u dhexeeyeyba ma aanay macay jirin. Wuxuu dadku ahaa ruxal ayuu ahaa. Waanu xusuusnay iminkee taariikhdii haruur zaraacadda dhulkeena laga beeray. Qoraal baan ku hayaa aabba uu qoray isagoo raxmatullahi caleyh tacaala kasoo guuriyey, Sheekh Barkaad Cabdillahi ka soo guuriyey ayaan ku hayaa qoraal taariikhdii zaraacada waddanka ay ka bilaabantay. Dee annagana la soo gaadhnay oo odayadii zaraacada tilmaamayay ee sheegayay ee lahaa waqtigaasaa la bilaabay lahaa baanu soo gaadhnay. Halkaa markuu Ingiriisku sidaa asaaskeedii u diidanaa, waxay culimmadeenu codsadeen oo ay yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa inaan ka aasaasno macaahid aan dhisno." Oo halkeen culimada laga keenayaa? Waxaa laga keenayaa bay yidhaahdeen Suudaan iyo Masar. Wixii labada mee Masar baa laga keenayaa bay yidhahdeen. Masar idin ogolaan maayo Ingiriisku. Waxay wadaan buri ishcaal alxurriya fi lqaarati alafriqiya. Waktiga geeska Afrika oo dhan, Afriqiya oo dhanba waxay ku tirtirsanayeen xorriyaddii, oo Ingiriiskuna dhulkaas oo dhan boqortooyo ka ahaayo dabadii naga jiraa buri sidaanu awdaanta uga bixi lahayd. Laakiin waxaan idin ogolaanayaa buri Suudaan baan idin ogolaa. Dacwadda islaamka, luqada carabta ahaa iyo culumta islaamka aan yaqaanay, markuu luqadii islaam ku kalena ku hadlo, ku khudbadeeyo oo masaajidada ka hadlo, ta'hiir weyn buu ku leeyahy. Ama waxaad arkaysaa caalamkii oo islaamkii sidaa usoo hiigsanaya ayaad arkaysaa. Af Carab kuma wada hadlayaan, luqadii caamka ahaydna waa Ingiriis. Markaa si dacwaddu aad uga qayb gashaan, luqada Ingiriisigana waa inaad u qaadataan luqa ahaan, luqa ahaan waa inaad u qaadataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, halkan hadal kaloo badan ka odhan maayo, laakiin ilaa maalintii 60kii la gaadhay ilaa yowmana haadaa, ha ku qoran qoryaha jaraadka qoraya hadday ku qorayaan, madaxda inoo kacdaay 60kii laga soo bilaaba ilaa yowmana haadaa ihtimaam iyo cinaayo ma siinayaan tacliimta islaamiga ah, ma siinayaan. Weli way ka sii jeedaan, weli way ka sii jeedaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwaa maanta joogaaya ha ugu horreeyaane inay ihtimaam siiyaan, inay u soo jeestaan in tacliimta islaamiga ah manaahijka lagu barbaariyo. Waa inagu ceeb innaga oo ummad islaama ah oo inankii sanawiga iyuu ka soo baxay laleeyahay aan luqadii Carabiga qoran karaynin, suuraddii Waduxaa iyo Waleyl aan akhriyi karaynin, maca madrasad islaamiya oo sanawi ah oo ka soo baxay leeyahay, ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan ku tirtirseeya laga bilaabo madaxda maanta joogta, laga bilaabo inay ihtimaam siiyaan, inay dadaal dheeraada siiyaan sidii kor ay ugu soo qaadi lahaayeen tacliimta islaamiga ah, kor ay ugu soo qaadi lahaayeen. Waa inaanay odhanin tacliimta kale unbaa madaariska lagu dhigaa, tacliimta islaamiga masaajidada dadku ha ku barto. Fikradda caynkaasi waa inay ka maydhato, waa inay ka baxdo. Waddankeenu wuu inoo barwaaqoobi, waddankeenu wuu baraaroobi, barkhad buu yeelani, barakaad buu yeelani. Laakiin haddii diinta islaamku taxqiirka maanta ay ku jirto ee la xaqirayo, ee aan loo cinaayoonayn, ee aan loo dadaalayn haddii lagu jiro, waxa weeyaan fasaad baa iman doona, dhibaataa iman doonta, burburka wadankuna dhismi maayo, kolba halkii laga soo qaado buu dib ugu noqon doona. Waan idinku badiyaan umalinaya hadalkii, maxaa yeelay waxaan waan iska muraaqooday kolkaan arkay gajiyalka halkaa jooga ee kasoo kacaaya, kolkaan arkay oo qarniga iyagii oo kale u eg. Waxaan xidhan jirnay annagu macawis iyo shaad iyo cimaamad yar baan halkaa ku xidhan jirnay. Koofiyadda xataa ma aanaan xidhan jirin. Waxaa lagu garan jiray sheekhu kolka uu socdo, ninka sheekha ohoo keliyaa koofiyad naga lahaan jiro, koofiyad naga xidhan jiray. Oo hadduu qofku isyar dul dhigo oo cimaamada madaxa aan saarno, tashayakh baa la odhan jiray. Oo Allah ninba sheekhnimo isbiday miyaa ayaa la odhan jiray. Warwa naga ayaa gudantii idinku imika oo iminka isagoo inankii mubtadi oo cimaamadii nala xidhay oo koofiyadii nala xidhay, waa fursadaad hesheen weeyaan.
Annaga waqtiga way naga xidhay, waqtiga iyaga way naga xidhay. Marka ziyigaana waa idinku tirtirseeya. Waxa weeyi waa walibaasu taqwa dalika khayrun. Aimada bacdigeed ee mufasiriinta inuu Baydaawiga ahaa ku ahaa baanan xusuusnayn, wuxuu ku fasiray waxa ka mida buu yidhi qamiislaanta ka mida buuri oo faafisaan macadkaasi. Yani wuxuu inaga mudan yahay runtii faafin buu inaga mudan yahay. Raallina ha layga ahaado, kolley odayadu iska hadal badan yihiinoo dee waa taariikh iyo waxaan kuu soo joogno, iska jecel yihiin sheekeeyaan bay iska jecel yihiin. Raalliga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Mariyo caawa marna waa weynaano 60 jiro waxaan noqonay, marna waan yaraanay. Mar waxaan tagnay xagga iyo 1600, 1960-kii wixii ka horreeyey, marna waxaan kusoo noqonay 2000 iyo koofiyadii hore usoo taagnay. Marka waxaan filayaa sheekh khayralaasiye hadda sidaasoo malaha caawa course baan qaaday, waxaan baahnay inuu shahaadana siiyo course kasoo bilaabmaya 1950-kii ilaa imika. Khayr Allah siiyo sheekha, Ilaahna subxana watacaala cumrigaa hau dheereeyo, inagana Ilahi subxana wataala hina waafajiyo inuu inaga dhigo kuwa ka faa'iida. Waxaan hadda jecelahay inaan microphone ku wareejiyo oon kusoo dhaweeyo kelmad gaaban isaguna guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, mudan Shuuran Maxmuuda.
الرحيم وبه نستعين أمور الدنيا والدين، أما بعد. Kolley inaad sheekha xagga dambe inoo dhigtaan baa fiicnay baan malanay xafladda. Waxa alla wixii la odhan lahaa Allah jisaay ka siiya dee sheekha ina siiyey, laakiin anigoo haddii aan ku hadlo magaca waxbarashada gobolka, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii ka qayb qaadatay macadkaa sharafta leh eenu dafcaddii labaad caawa u fadhino inay ka takharujaan, iyaga oo islaan filayo mujtamaceenna wax weyn ka bedeli doono insha Allahu tacaala. Runtii nin walba history yar hoostuu ku haystaa. Taariikhihii hore waxaa la soo mari jiray marka Qur-aanka la bilaabayo oo hadalkii Ilaahaya in ardayda bilaabaysa meelo aanad uquunin la fadhiisan jiray. Runtii soo dhigtaan ummaddana aad u jiidaan xagga wanaagsan ood wax xunna ka reebtaan. Waxaan filayaa waxbarashadu waxay leedahay qiyam gaaray leedahay, ama machad joog ama madrasad joog ama iskuul joog, qiyam gaaray waxbarashadu leedahay oo aada leedahay tolobkan muxuu meesha ka soo doorta, labiskiisa, aragtidiisa, ardaydiina wuu hortegaya. Waxaan xasuustaa berigan primary-ga ahaa.
Inuu hadalka inoo soo goobo. Waxaan hadda kusoo dhaweyn lahaa, iyadoo sida nidaamku igu qornaa ay maqan yihiin, Doctor ma arkayo Maxamed Xuseen, guddoomiyaha jaamacadda Eelo, ma soo xadiir ma filaya. Sidoo kale ma arkayo Doctor Maxamed Cali Nageeye, Doctor Maxamed Cali Shareeca wal Qaanuun jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Cali Nageeye xagga dambe igu yar gabado ma arkayo.
الحمد لله ثناء لله، الصلاة والسلام على محمد. Culimmada ugu horeeya Sheekh Barake, mas-uuliyiinta waxbarashada uu nagala joogo guddoomiyaha gobolka, ganacsatada, injineerada jidadka noo dhisa, shariikaadka, ardayda qiimaha leh qalinjabiyey, macallimiinta, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan waa munaasabad farxad leh oo anaga gaar ahaan weliba si gaara noo taabanaysa, maxaa yeelay waa anigu horta runtii aan ku hadlay magaca jaamacadda Camuud, waa farxad gaar ay noo tahay, maxaa yeelay waa bahdii waxbarashada in weeyaan wax lagu hayaa, gaar ahaan weliba haddana sharciga Islaamka oo ah maanta runtii nolosheeduba ay ku qotonto, ee ah yani inaanu ku noolaano aanu ku dhimano insha Allah, calayha naxya wa calayha namuut وفي سبيلها نجاهد insha Allah. Runtii marka la eego waa waan ku faanaa runtii macadkan. Ilaahayna subxaana watacaala ka abaaliyo dadkii hindisay ama dadkii ilaa 55 arday. Markaa 55-kii arday durtaba qaar way howlgaleen oo maraakib shareeca Iyo meelihii mataqaanaa maxaakimtii islaamiga oo dhan bay ka wada qayb galeen. Waa la dareen runtii isbeddel weynayna ku keeneen. Waxa kale oo iyadna insha
Oo la kareynaya maalinta keliya waxa laga kareynaya $20, 20 geni ma saacadda keliya. Ma kiraysanina, waa ka dhunto, meel baa tegey, 20 genina waa laga qaaday, mana xidhan. Waxaan u xidhan waaya waxay ahayd in tashabuh waagaa ma jirin wax irhaab la yidhahday, waxaas waxaan rabnaan samayn jirnay, laakiin maanta waa sitiin daaya lagu ridi lahaa haddaan diidi lahaa. Marka waa idinku hambalyeynayaa marka horeysa muxuu ahaa sida fiican iyo labiska islaamiga ee wanaagsan iyo wujuuhda quruxda badan, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Waxay ka muuqatay insha Allah wujuuhu muxuu ahaa mubashiriin biljanna insha Allah biidni illahi tacaala. Waxa weeye hawl baad qaadeen, xil baad qaadeen, waxbaad soo meel baad soo gaadheen, dacwad baad qaadeen, iyada qudheedu ma sahlana. Allah idiin fududeeyo, Allah idiin barakeeyo, annagana Allah maaragtay kuwiina anfacay. Wallahi baa sii soconaa markii gaadho. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeye muhiim waddankaaga ku qaadato ayaa ka qiimo badan inaad waddanka laftigeeda ku qaadato. Markaad ka hore qaadato, ka labaad degtu kaga raqiisan yahay, waxna waad ka kordhisan kartaa. Laakiin marka inanka yaroo standariya Turkiga la geeyo, maxaa laga wadaa? Turkaa soo noqdaa laga rabaa, ma inuu dhintaa la rabaa? Lama garanayo. Ama waxaan odhanaa waalidiintana weliba fariin weynaxdo inaan la geynin, la qaadin carruurtaas. Wax allo wax laga faa'iidayaa ma jirto. 25 sannadood baan Sacuudi Arabia jaamacadda macalinka ah, 25 sannadood, 25-kaa sannadood inaan iyagu.
Annagu haddaanu ganacsatan nahay, waxaanu diyaaru nahay inaan waddanka waxqabadkiisa ka muuqanno. Horeyna waanu uga muuqannay, faani mayno. Camuud maalintii la aas-aasayey taariikh baanu ka marray, alxamdulilah. Waa annagaa maanta waan mahadinaynaa. Annaga inagu soo noqotay faa'iidadii ganacsi ahaan, waayo ardayda imatay waxa ay iibsanayaan dee waa ganacsay ka iibsanayaan. Buugka ay iibsanayaan ganacsadaa haysa, koobka shaab cabaya ganacsadaa haya, biyaha cabaya ganacsadaa haya. Markaa saasay waajib noogu tahay inaan waxbarasho kastoo la qabanayo in qaybta hore ka qaadano. Machadka laftiisa horeyna waan uga qaadanay. Caawadan Xasan baan kala ballamayo, inta qabyadana waan dhammaynaynaa baan idhi biidni illaah, biidni illaah. Allahu akbar. Waxyaala ka badan oo waaweyn baan diyaar u nahay, sida dariiq oo kale waan ka qayb qaadanay. Xasan awal waan iska rab taagnay, marag buu nooga yahay.
Yacni ummad Qur'aanka jecel Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala. Marka waan ku faraxsanahay Ilaahay inuu halkani keeno oo aan xafladdan ka qayb galo oo dadkii soo abaabulay ee raggaasi maanta geliyey Qur'aanka, raggaa raggiina jooga iyo gabdhihiinaba, Ilaahay ka jazaaysiiyo. Sheekh Xasan waxaan isku barannay Maka, xaramkii, xajkii ayaan isku barannay. Uu weliba gacan weyn siiyey, uu muxuu ahaayey dawaafiyey. Waxa weeyaan caawana ragguu soo saaray ee xamalat alqur'aan, xafaad alqur'aan ayaa Ilaahay iga qaybgeliyey inaan ka qayb galo xafladiina. Waxa keliya baan rabaa inaan jeclahay inaan idinka idinku idhaaho, waa mas-uuliyad weyn Qur'aanka ood sido, mas-uuliyad weyn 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 weyn. Laba seefood weyn, imaa xujatan lak wa imaa xujatan calayk, ama inuu marag kuu noqdo ama inuu marag kugu noqdo. Maanta meeshaan joogno, Soomaaliya, Somaliland, meel walba dadka magaceenna wata waxaa dul yaalla imtixaan weyn baa dul yaalla, mid weyn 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 baa dul yaalla. Waxaan arkaa anigu markaan Xamar joogay iyo imikana way jirtaa, masaajidka marka la galayo dad masaajidkii u socdo oo Ilaahay baan u tukanaynaa leh, oo iyagu intayna gelin isa sii xamanaya oo isa sii muxuu ahaa mu'aamaradeynaya oo muxuu ahaaye yacni waxaan wanaagsanayn dhexdooda ka samaynaya oo haddana masaajidka wada galaya. Hada imtixaanka.
Oo markay ka soo baxaana sidii yeelaya Ilaahay una arkaya. Waxaad yeelayseen dhallinyaradiinaasi, waxa ugu weyn waa inaad fahamto Qur-aanka horta marka horeysa. Fahma alqur'aan number one, waaxid wey.
Salaamayaa.
Tahay malaha anu waxaan soo gaadhay iyadoo Sheekh Cabdilaahow fasallada laga daato oo la ydhaa o haragiiba soo socda oo daaqada naga Allah naxariistee ninkii Saban oo dhigi macallinkaas u dhintay ayaa carabiga dhigi jiray. Macallimiinta kolkaa fasaxa wey kolka la gaadhaa la isku bedeli jiray. Saban baa lagaba kaxayn waay. Waa ninkan waxay nagu soo qaybo macallimiintii kaleba la kaxeyn. Qolada qalinjebisay aad iyo aad baan hambalaynayaa. 28 geesi, 28 jaamacadaha ee kulliya qaanuunka, 28 u adkaysta dalka dhibka yaalla ku safa shaqada hadday helaan aan nicin oo yidhaahaa muxuu dalkii dadkaa u shaqeynaya. Allah inaga dhigo. Hadalkii waa badiyaad moodaa Sheekh Albel.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبي 28-ka arday ee takharujay, iyagoo halka ku guddoonsiin jirno, ku guddoonsiinayno shahaadado ay guddoonsiin doonaan marti sharafta, sheekhulbeledku ugu horeeyo iyo Xaaji Kumane iyo mudiirka iyo qaadiga. Intaasaa kule halkan ka muuqata iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo masaajidada. Ardayda waxaan ku horeyn doonaa sida tartiib ahaan ay u kala horeeyaan, ardayga u horeeya, haddana ka ku-xiga, saasaan wadaynaa. Ardaydani dhammaan way isku wada dhowdhow yihiin marka xagga la eego darajaadka. Maxamuud Cabdallah, Cabdallah Sheekh Maxamuud Cabdallah, Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf, Maxamed Ibraahim Maxamed, Maxamed Ibraahim Maxamed, Xasan Caynaan, Xamse Axmed Suldaan, Cabdikariim Cabdallah Daahir Xasan, Cabdallah Xuseen Cabdi, Carab Xuseen Cabdi.